Daaroodku ama Soomaalidu maaragtay aad baa maamulkaas runtii loo soo dhaweeyey, waana la filayey, han weyna waa laga leeyahay.
Wax ma iska bedelayaan marka xantii ahayd Hawiye Daarood maamul kale oo saddexaad inay yeeshaan uma ogola?
Nin baa yiri baa la yiri maaragtay hebel caana iguma mar jirin, madoorshaan baa uga dhacay. Marka warqoladan nasteex badan amaya noo ahayn ay doonayaan in ama maamul ahaan ama qabiil ahaan ay noo kala fogeeyaan oo cuqdadna dhex dhigaan, qoladaasna aragtidaasay qabeen.
Laakiin siyaasiyiintii Daaroodku, madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaareyaashii, way ku dhici waayeen inay SSC ama qaato maamul u dhisaan, soo lama dhigi kara?
Waxaan isleeyahay haddee lama oran karo Daaroodku waa ku jiibsadeen marka, laakiin siyaasadda iyo waqtiga ayaa kala duwanaa.
Ogaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, kusoo dhawow Ogaal TV. Xalay waxaa lagu dhawaaqay si rasmi ah in loo dhammaystiray maamul goboleed loogu magac daray Waqooyi Bari oo loo dhisay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, sida dowladda federaalku ay sheegtay. See u aragtaa dhismaha maamulkaasi iyo aqoonsiga dowladda federaalka ay siisay?
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu nabiyuna Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay baa mahadle, uma waxaan u mahad celinayaa maamulka Ogaal TV oo runtii fursado badan u bixiya si maaragtay waxyaabaha jira ama araada ama qofku aragtidiisa ugu cabiro waxyaabaha jira oo hadda socda. Tan kale adeer, arrintan hadda dee kulley arrin la sugayay ahayd oo shirkaa shirweynihii maamulkaas lagu dhisayey iyo qabanqaabadiisii iyo fadhiyadii ay socdaan. Kolley hadda dee najiidadii maaragtay la filayey oo runtii si maaragtay sawaaba ku dhamaatay baa soo baxday. Waana soo dhaweyneynaa, waana u hambalyaynaynaa 100%. Runtiina waxaan leenahay waa maamul ku habboonaa waktiga maaragtay lagu dhawaaqay iyo meesha looga dhawaaqay. Wuxuuna noqon doonaa, waan u malaynayaa, maamulka taariikhda maaragtay ugu weyn Soomaaliya runtii ka geli doono marka duruufaha uu kusoo baxay, siduu kusoo baxay, wacyiga siyaasiga oo hadda uu ku jiro oo matalayo Soomaaliya oo dhan ay u taagan yihiin ama u halgameen. Waagii horena dadkaas waxay ku taariikhaysnaayeen gobonimo doonkii iyo maaragtay wixii runtii sabab ku ah Soomaaliya inay dowlad noqoto, oo horumad waxay ka ahaayeen halgankii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan Daraawiishta. Haddana mar labaad waxay u noqdeen Soomaaliya midnimadeeda maaragtay tiir ama maaragtay runtii waxyaabo maaragtay aad iyo aad muhiim u ah. Marka 100% runtii aadaan usoo dhaweynaynaa, waana la filayay inay hadda arrinta sidaas ay ku intihoonayso, maasha Allah.
Waaya ogaas, maamulkan sidaa sheegtay duruufo badan baa ku xeeran. Shirka lagu dhisana mudduu socday, waxbaa la kala qaybsaday, hadday ahaan lahayd caasimadii iyo xilalkii iyo xildhibaanadii, iyo dad badani waxay leeyihiin reer Sanaag waa loo sadburiyey. Marka aduu sidee u aragtaa qaabka wax loo qaybsaday?
Wallaahi dee kulley mar haddii wax heshiis lagu yahay oo heshiis aan ay ku dhammaadeen iyo qanaaco, waa alxamdulilah waaye. Laakiin aniga hadda waxaan isleeyahay xoogaa waa loo maaragtay sadburiyey ma ahan, waxaan isleeyahay way sadbursadeen. Laakiin marba haddii raalli iskaga yaho walaalahood maaragtay intay wada fadhiisteen oo goglo badan iyo arrimo badan la galay, runtii dee sidaa lagu heshiiyey ma xuma. Laakiin su-aashan waa loo sadburiyey anugu ma qaba, waxaan qabaa inay maaragtay sadbursadeen reer Sanaag.
Waaya, madaxweynahoo kalea la yiri hala tookaysto oo labada beelooda ugu badan labadaas gobol qoloba mar ha qaadato. Arrintaas ma isleedahay xal waa u noqon kartaa khilaafaadka mararka qaar ka dhasha maamul goboleedyada iyo doorashooyinka?
Wallaahi runtii waxaan isleeyahay qodobkaas ma ahayn dastuuriyan in laga dhigo. Dadku hadday doorteen inay maamul samaystaan, isku kalsoon yihiin, dad maaragtay runtii aan kala didsanayn oo maaragtay ciriq maaragtay ehelmo iyo tulmo udhexeeya ay yihiin, waxaad moodaa xoogaa kalsooni daro inay ku jirto qolyada markeeda ha qaadato. Siday hadda kalsoonidaas ku dhalatayna aniga ma garanayo. Marka waxaan isleeyahay runtii ma ahayn qodobka in meesha lagu daro. Waxaa dhici karta qof in la doorto oo uu u baahdo ama dadkuba ay u baahdaan inuu teeram kale maaragtay uu soo noqdo, duruufo ama maaragtay horumar badan uu sameeyey ama siyaasadda wax badan kusoo kordhiyey. Marka qofkii oo dadkiina u baahan yahay, wadankiina u baahan yahay, in la yirahdo waqtigaaga waa kaa dhamaado, qolo kalaa meesha gelaysa, aad iyo aad runtii ma islihi arrintaas meesha way ku habboonayd, ma islihi. Tan kale barnaamijkaas Mar baa horey Khaatumo u samaystay saddex madaxweyne oo midba 6 bilood yahay. Runtii waxaa ka yimid fashil iyo maaragtay arrin aan runtii caqabad ku noqotay ama Khaatumo markeedii hore oo la sameeyey ay u hana qaadi weyday. Dadkuna waxay arkeen kalsooni darre inay jirto. Marka waxaan isleeyahay kolley waa la sixi doonaa, laakiin in hadda dastuurka lagu qoro qabiilba mar ayuu wuxuu noqonayaa madaxweyne, waxaan isleeyahay arrin laga maarmi karo oo maaragtay hadda ku habboonayn bay ahayd, muujinaysana kalsooni darre inay jirto, laakiin waa iska dhammaanaysaa insha Allah.
Ugaas Caleen, waxaa sidoo kale jira isimada dhaqanka qaar ka mid ah oo Ugaas Jaamac Ugaas Cali uu ka mid yahay oo ka biyadeedanaa qaabka wax loo dhisay. Marka sidee ugaaskaasi ama garaadkaasi oo diidan dhismaha maamulka isleeda ku hana qaadi karaa?
Ade runtii garaadka warkiisa wuu iska caddaa, lamana odhan karo hadda wuxuu diidanaa maamulka maaragtay oo hadda loo sameeyey, oo markii horena State Khaatumo la oran jiray, marka aan hadda la baxay Waqooyi Bari, maaragtay State Waqooyi Bari. Laakiin asaga waxaa u muuqatay arrin farsamo oo runtii uu rabay inuu maaragtay wax iskugu soo dhaweeyo ama waxyaabaha hadda muuqda oo taagtaaganba uu maaragtay meesha uga saaro. Asaga iyo runtii dad badan oo kaleba waxay qabeen arrinta in marka hore maadaama Puntland gobolka la isku oran jiray Harti la oran jiray, gobolka laga wada halgamay, loo wada dagaalamay, la wada xoreeyey, asaga wuxuu qabay in ka maamul ahaan Puntland iyo Khaatumo iyo odayaasha isimada waxgaradka in la fariisto arrinta laba maamul oo mataano oo walaala ah maaragtay lagu heshiiyo xuduudahooda iyo maasay noqonaysaan, maaragtay barnaamijka la diyaariyo iyadoo raalli la iskaga yahay oon caqabad jirin labada hadda maamul ama labada reer oo maaragtay isku isirka ah, oo arrintu ay bisishahay sidaa in maaragtay maamulka lagu dhiso. Qoladan kalena waxay qabtay maaragtay fursaddu inay mar walba taagnayn. Maamulkan hadda inta badan 80% dowladda ayaa riixaysay. Waa laga yaaba arrin siyaasadeed oo maaragtay la rabay in Puntland oo runtii waayahan dowladda federaalka ah ay isku taagnaayeen in maaragtay runtii maaragtay lagu culaysiyo. Marka qoladana waxay yidhahdeen annaga waqtiga iyo jaaniska ayaan ka faa'iidaysanaynaa, maalin walba ciid ma ahan, dowladdana hadda ayay diyaar u tahay inay maaragtay na aqoonsato oo wax walba ay nala garab taagan tahay. Isaguna wuxuu lahaa war dowladdan hadda Xasan Sheekh iyo maamulkan nariyad baa ku jirta. Nin baa yiri baa la yiri maaragtay hebel caana iguma mari jirin madoorshaan baa uga dhacay. Marka war qoladan nasteex badan amaya noo ahayn ay doonayaan in ama maamul ahaan ama qabiil ahaan ay noo kala fogeeyaan oo cuqdadna dhex dhigaan. Qoladaasna aragtidaasay qabeen. Marka si kastoo ay tahay kolley waxaa asalka oo haraya ama mustaqbalka runtii la xusuusan karaa waxaa weye maamulka hadda Waqooyi Bari oo cagihiisa isku taagay. Marka runtii nadariyaadkaas ayaa jiray, ma aha garaadku ma diidanayn maamul maaragtay in la helo maaragtay runtii dadkaas gaarka ah ay u leeyihiin oo maaragtay gooni isku taaga, laakiin aragtidaasuu qabay.
Waaya, markii lagu dhawaaqay maamulkan dad ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Waxaa aada loo hadal hayaa oo muhiim ahaa siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo soo dhaweeyey, oo madaxweynihii hore Cabdiweli Cali Gaas uu ka mid yahay, Xasan Shire Abgaal iyo siyaasiyiin kale oo miisaan ku leh ay ka mid yihiin. Marka maamulkiina waa diidan yahay, waxaana loogu baaqay in uu maamulkaas waxba uga xumaan maayaane caloosha u furaan. See u aragtaa marka arrimahaas?
Wallaahi waa dee dad badan baa soo dhaweeyey, siyaasiyiin iyo kheyr siyaasiyiinba. Runtii Daaroodku ama Soomaalidu maaragtay aad baa maamulkaas runtii loo soo dhaweeyey, waana la filayey, han weyna waa laga leeyahay. Marka qoladan hadda Puntland oo madaxweynaha Siciid Deni iyo guruubada hadda ku xiranna, ayagu waxay laftooda xoogaa ay tirsanayaan qaabka loo maray iyo dowladda oo maaragtay dee khilaaf ama dagaal uu kala dhexeeyo hormoodka ah, tabashooyinkaasaa jira. Laakiin ma u malaynaya iyaga laftoodu inay hadda ku fakarayaan in maamulka ama la baabi'iyo ama uusan helin aqoonsi. Marka waa nadariyad ku dhow maaragtay nadariyahaas hadda dadka qabo. Waxaana u malaynaya hadda haddii arrintiiba dee ay dhammaatay oo intahaa maaragtay maamulkii uu maaragtay dhismay, waxaan u malaynaya iyaga laftooda inay tanaasul badan iyo maaragtay ay samayn doonaan Wixii qabeen oo ay halmaamaan. Marka waxaan rajeynayaa maamulka hadda Puntlandna waxyaabaha uu qabo inuu asaga laftiisu dib ula noqdo, oo maamulkaas walaalahooda shalayna ay garab taagnaayeen, maantana garab istaagkooda u baahan ay garab istaagi doonaan, ay iska liqaan waxyaabaha khilaafaadka yaryar oo maaragtay hadda u muuqmuuqanaya ama nadariyaadka. Asal hadduu hadda khilaafkaasi jirana, siyaasiyiinta iyo maaragtay maamulada Soomaaliya khilaafkooda hadda inta badan wax meel suran ma ahan, waa wax isbedbedela. Dowladda iyo hadda Puntland baad bari waxaad arkaysaa iyagoo shir wada gelayo, isa soo dhaweeyey oo la heshiiyey. Waxaad arkaysaa Jubbaland iyo Puntland oo hadda mar khilaaf badan uu hadda ka dhexeeyey oo dib iskugu noqday. Horey Puntland waxay u ahayd aasaasiyaashii maaragtay Jubbaland ama dadkii soo tabcay. Marka hadda xataa khilaaf jirana, khilaafkaas kolley Soomaalidu meel ma sii jiro oo kolley waa iska soo gabagaboobi doonaayo. Kolley dadkaa dad hadda siyaasad iyo dhaqan iyo degaan ku kala tegaya midna ma ahan baan isleeyahay.
Waaya, sida wareysiga hordhiciisii aa ku sheegtay, duruufo badana ku xeeran maamulkaasi. Dabcan waa sax oo waxay qeybtood ka go-ayaan Somaliland oo sheegan jirtay iyo Puntland oo sheegan jirtay ka go-ayaan. Marka duruufahaas marka loo eego, ma isleedahay saameyn ayay ku yeelan karaan hanaqaadka maamulkaasi?
Wallaahi kolley way iska jiri karaan saameyn oo dee Somaliland walba sheeganaysay oo dhibaato badanna u geysatay, inay siyaasad ahaan iyo askari ahaanba maaragtay way dhici kartaa ay isku daydo inay fashiliso. Puntland iyada lafteeda hadda degaan badan oo hadda Puntland ay ka taliso oo gobolkan Sanaag oo dhan boqolkii maaragtay 80 Puntland ayaa hadda maaragtay maamul ahaan uga talisa. Iyana way dhici kartaa inay at least xataa ay yiraahdaan maamulkaas ma imaanayo inta aan ka talino. Siyaasiyan waa dhici kartaa waxyaabaha qaarkood inay culays uu ku yimaado. Marka waxaan isleeyahay culaysyo kuwan ka waaweyn ama ka badan ayay kasoo gudbeen oo ka kabteen oo hadda ay isku istaageen maamul maaragtay runtii dhammaystiran. Marka caqabaadkaas iyo kuwii hore usoo mareen marka la fiiriyo, waxaan isleeyahay kuwii hore waaweynaa, kuwaana insha Allah xigmaddii iyo dadaalkii ay uga gudbeen yaan waxaan isleeyahay way uga gudbi doonaan, oo hadda wax weyn oo caqabad ku noqda maamulkaas ma jiri doono.
Waaya, Ugaas Caleen, waxaad tahay ugaaska beelaha Harti ee koonfurta Soomaaliya. Dabcanna maamulkaasi beesha ku abtirsata ayaa intiisa badan degan. Maxay uga dhigan tahay beesha in maamul cusub uu usoo kordhay?
Wallaahi wax weyn bay uga dhigan tahay, beeshana waa uga dhigan tahay, Soomaaliyana waa uga dhigan tahay, midnimada waa uga dhigan tahay. Marka runtii la isku soo duubo, maamulkaas waxaan isleenahay waa maamulkii ugu habboonaa ee waqti ugu habboonaa ama meeshii ugu habboonayd ee marka duruufaha iyo waxa jira la eego ee runtii kusoo aaday. Marka aad iyo aad buu muhiimadiisa uleeyahay, Soomaaliya u leeyahay, annaga nool u leeyahay, deegaanka ugu leeyahay, midnimada ugu leeyahay. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maamulka inuu maanta kasoo gudbo caqabaad badan, maantana uu yahay maamul adduunka iyo Soomaalidu aqoonsan tahay oo cagihiisa ku istaaga.
Wax ma iska bedelayaan marka xantii ahayd Hawiye Daarood maamul kale oo saddexaad inay yeeshaan uma ogola?
Wallaahi arrintan hadda beel laguma maaragta cabiri karo, waa barnaamij siyaasi hadda dowladda unba riixaysay. Marka ma isleeyahay haddee barnaamij Hawiyaha ku dhex jira. Waxaan isleeyahay kolley barnaamij siyaasi oo xoogaa ayadana ay waxa uun u arkaysay ama duruufaha siyaasiga oo jira ama ayaga waxyaaba ay dhexdooda maaragtay runtii ka qiyaasayeen oo ugu kordhi kara, oo ay kamid tahay hadda inay rabaanba inay waxaa la yidhahda doorashada qof iyo codka ay ku buuxsadaan kaarkooda. Marka kolley waa danayn hadda siyaasiyan oran karaa. Hawiyana dee waa Soomaalidu ka mid yahay, wixii hadda Soomaalida u kordhiyana Hawiye laftiisu maaragtay ma umalaynayo hadda inuu diidayo ama saluugayo. Marka laa ba'sa, loogama fiirin karo dhanka wejiga qabiilka, laakiin wejiga Soomaalinimo maamulkaas wuxuu ku yahay runtii si saxa oo nadariyad qof walba muraayad u ah uu fiirinayo. Marka waana soo dhaweynana insha Allah.
Waaya, laakiin siyaasiyiintii Daaroodku, madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaareyaashii way ku dhici waayeen inay SSC ama qaato maamul u dhisaan, soo lama dhigi karaa?
Wallaahi duruufaa iska yimid. Marka hadda dee hadda wixii ka horeeyena dee waddanka xorba ma ahayn, waaba la haysto, meel maamul lagu dhiso iyo meel hadda laga tashado ma joogin. Marka dee haddana Daaroodku waaba ku jiraan oo hadda dee ra-iisul wasaaruhu hadda dadka hormoodka ka ah in maamulkan maaragtay uu istaago ayuu maaragtay ka mid yahay. Cali Xoosh oo kale hadda wasiirku dee waa meeshuba u jilbashada waa fadhiyaa. Marka waxaan isleeyahay haddee lama oran karo Daaroodku waa ku jiibsadeen. Marka laakiin siyaasadda iyo waqtiga ayaa kala duwanaa.
Waaya, Maamulkaasi iyo hanaqaadkiisa filasho noocee ayaa ka qabtaa inuu noqdo maamul tanaada oo taabagala oo maaragtay dadkaas deegaanada kale ee maamul goboleedyada la tartama?
Wallaahi 100% marka istaraatiijiyada uu ku yaalan la eego, marka maamulkiisa iyo qaabka iyo maaragtay hogaankii uu soo maray labadii sano hadda jiray oo kumeel gaarka ahaa, yacni saydhka ama socodka uu sameeyey oo khilaaf iyo culaysyo badan ay iska jireen. Marka waxaan isleeyahay maamulkan wuxuu noqon doonaa maamulada hormoodka u noqdo maaragtay insha Allah Soomaaliya. Saasaan aad iyo aad u dareensana marka dadka iyo shucuurtooda iyo firfircoonida maaragtay gobolada iyo marka la eego, waxaan isleeyahay maamulkan aad iyo aad buu wuxuu noqon doonaa maamul maaragtay la yiraahdo waqtiguu dhismay iyo meeshuu gaaray ma isleh, saas baan isleeyahay.
Waay, ma jirta wax fariina oo aa u direyso maamulka cusub iyo madaxdiisa iyo shacabkiisa oo aad leedahay taasi taasna iska ilaaliya, taasi taasna sameeya si maaragta horumar aa u gaartaan?
Wallaahi hadda dee maamulkii hadda ma ogtahay weli maamulkii iyo dowladdii iyo lama dhisin. Hadda waxa uu la ansixiyey hadda waxa weeye waa shuruucdii iyo baarlamaanka soo noqon lahaa iyo dowladdii iyo qaab dhismeedkii.
Qaab dhismeedka. Sax.
Marka insha Allah marka maamulku uu dhismo baan waxay dardaaran iyo tawsiic insha Allah yaad moodaa inay ku habboon tahay. Laakiin hadda waa waxa hadda uu la fariisiyey waa mabda'iyan iyo qaabkii uu noqon lahaa ismaamulku.